Dadaalka ku dhiirashada leh oo wanaagsan waan uga mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya oo horkacayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mararka qaarkood dad baa waxay ka dhigaan nincay iyo arrimo kale. Marka maliibaanaha waxa loo sameeyey, nolosha loo sameeyey iyo quruxda loo sameeyey iyo muxuu ahaa hagaagga loo sameeyey, ereyo kale u adeegsanaya ama dhinac kale ka eegaya, haddee dullinimo ka weyn ma jidho. Qofka wax og oo arkaya meelihii maanta wax laga dadka laga magaciisay, dadku waa noolaanayaan oo guryay leeyihiin, boosas baa dowladdu u calaamadisay, dhammaan noloshii ay ku jireen buushka oo foolxumayd oo aysan isku tashan karin, nolol ka fiican bay muxuu ahaa ku noolaanayaan. Anigu hadda ka hor anagoo muxuu ahaa magaalada Garowe waxaan ka saarnay dad guryo saa dowladda ugu jiray, dhammaantood waa ka saarnay markii la dhisay Puntland. Anigiyaa ahaa dadkii ka saarayey. 2 sano ka bacdi dadkii qaybo ka mida na codsaday, waxay yidhahdeen: "Waxaan idinkaga mahad celinaynaa noloshii maalintaas aan ku jirnay oo qol dowladi leedahay ahaa inaan ka baxnay, oo maanta intayadaanuba hanti aan leenahay iyo waxaan ku tashan karno iyo wax ilmahayagu leeyihiin aanu muxuu ahaa tabcanay, tabcaa ma galneen," bay yidhaahdeen. Marka dadka marka la tilmaamo oo la yidhahdo awooddaada Ilaahay adiga ku geliyey isu isticmaala, nolol ku samayso, ha dul saarnaan wax kale, aad iyo aad bay muxuu ahaa dhiirigelinna u tahay, tilmaanna u tahay. Marka mudane madaxweyne, wax saran baa inoo qabsoomay. Intaa maanta xarig jira iyo intaa dhagax dhigtay iyo intii sanadii ka horreeyey waa arkaynaa. Magaaladan Xamar waa caasimaddii Soomaaliya. Waddan kasta caasimadiisa aynu naqaanaa, goboladiisa iyo tuulooyinkiisa ma naqaano. Dhammaantood sawirada inoo muuqdaa waa caasimadda. Qofna ma rumaysanayo maanta Muqdisho siday u eg tahay muuqaal ahaan iyo amni ahaan, cidna ma rumaysanayso. Nin jooga dadka wararka loo magaciisiyaa waa laga yaabaa inay muxuu ahaa aysan rumaysan karin, laakiin dadka jooga muxuu ahaa dee waa u muuqataa, ninkii arkana waa u muuqataa, ninkii baraha bulshada ka daawadana waa u muuqataa. Magaaladani waa wejigeennii, quruxda ay leedahay baynu muxuu ahaa ku astaysannahay. Muuqaalka foolxun ay yeelatana sumad bay noo noqonaysaa. Nin baa la yidhi muxuu ahaa hay'adda USR lacagta u ururin jiray meelaha maryay dhigan jireen dibadaha. Markaa tagtay meel baa mara la dhiganayaa, sawirro dad liita baa la dhigaya. Marka mid baa muxuu ahaa shaqadaa loo qeybtiyey. Maalintii dambe intuu xafiiskiibi wuxuu yidhi: "Magacayga iyo shaqadan hayaa isuma ekee, hala ii bixiyo magac anana isuso bixiyo, futax baa la yidhaahdaa." Marka innaga hadda waxa weeye, innaga waxa weeye caasimadeennii innagu weji qurux badanoo maanta aan iskugu egnahay oo Soomaali matali kara wey. Intaa haddaan intaa kaga gudbo, runtii waxaan u mahad celinayaa oo aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka gaashaaniga Axmed Macalin Fiqi, oo anigu xilka aan ka bedelay, oo runtii markii meel fiican soo keenay oo markaas ay u harsan tahay riixmo oo keenay. Erey buu marka maalintiina i yiri, wuxuu yidhi: "Wasiirow, wasaaraddii ku dadaal," buu yidhi, "dhamaystirkeedii." Wasiir, ereygaas dhiirigelin weyn buu ahaa, aad iyo aad baana u mahadsanta.